Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa alaab idin dhalaalinayso, qurux idinka dhigayso, maasha Allah, oo dabiici ah 100%. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu idin cajab geliyo, like-ta iyo share-ka hanaga baqiilina. Aada iyo aada u mahadsantihiin kulligiin. Waatana asxaabteyda alaabtii, maasha Allah, waa alaab aan inaba caadi ahayn oo qurux idinka dhigayso. Inta waxaan ku haystaa hal xabo baradho ah. Baradhada ujeediin si u karkareyso. Haddaan dabka kasoo qaaday, biyo bisaan ku saaray, kadib waa kasoo dejiyey, way kartay. Waa hal xabo baradho. Sidoo kale inta huruudaan ku haystaa, huruud waaye, maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay, skinka qurux ayay ka dhigtaa ama jirka ama wejiga. Asxaabteyda, waatana baradhada hal xabay ahayd, waan jijabina, waa ujeediin. Huruudii maxay aheeday, saliidaasa ujeediin isticmaali doonaa, 99% vitamin C waaye, saliid facial serum ee waaye, maasha Allah, aaday u wanaagsan tahay. Sidoo kale duqnimada oo wejiga kaa fuuleysa la dagaalantaa, anti agent waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxyaabahii meelahaasa ka akhrisanaysa, meeshaasa ujeediin ay ku qoran yihiin waxtarkeeda iyo waxyaabo badan. Aaday u fiican tahay. Calaa kulli xaal, habeenkiiyaa marsadaa, maasha Allah. Asxaabteyda, wejiga maasha Allah qurux ayay kaaga dhigaysaa, wejigaadana qaleelka ma ahaanayo. Habeenkeeda ku seexatid, maasha Allah, wejigaada qurux uu ku noqonayaa. Sidoo kale dacaartaas ama aloe vera ayaa meeshaas i yaalo, maasha Allah. Wejiga qalalan aada ugu fiican yahay aloe veraha, aada iyo aada u wanaagsan yahay. Kaligiisa daamarsid xataa gudguduudka wejiga uu kaa baabi'inaya. Sidoo kale liin dhanaantaas ayaan ku dari doonaa, hal qaadoo liin dhanaanta biyaheeda ah, insha Allah. Asxaabteeda sharafta leh, aada iyo aad ay idin caawineysaa intaa ciida la gaarin. Alaabtan isku qurxi, insha Allah. Waxaan hubaa inaad ka faa-iidi doontaan. Asxaabteyda, waa kaasaa baradhadii waa kusoo riday, maasha Allah. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa dacaartii oo hal qaado ah. Waa kaasaa, maasha Allah. Haddana waxaan kusoo darsanayaa huruud, huruudda qaadada afkeeda hore, maasha Allah. Huruudda aaday u fiicantahay, asxaabteeda, soo tijaabiya. Waa kaasaa oo ku shubay. Haddana waxaa kusoo darayaa liin dhanaantan biyaheeda. Liin dhanaanta kulli waa ku shubayaa hal qaado. Hadday wejigaada maxay aheydee xoogahoo allergy iyo wax ku qabtay liin dhanaanta, caanaha ku bedelan kartaa, waa iska dhaafi kartaa, maasha Allah. Aaday u wanaagsan yihiin caanahana, whitening ku siinayaan. Marka waa kaas asxaabteeda qaaliga ah, liin dhanaantii qaado buuxda uga shubay biyaheeda. Haddana waxaan kusoo darsanayaa saliidan facial serumka ama saliidan aa ujeedaan, maasha Allah, aada iyo aada u wanaagsanta, walaalahayga sharafta leh. Habeenkii ayay fiicantay in la marsado oo ku seexatid, kabacdi subaxdii aa iska dhaqday wejiga, qurux ay kaa dhigaysaa wejigaada, nuur ayay kuu yeeleysaa, maasha Allah. Waana wax wanaagsan, aada iyo aada ugu fiican wejiga, nafaqeynayo. Marka asxaabteeda sharafta leh, hala soo gado, insha Allah. Waa kaas asxaabteyda. Hadda waxaan sameynaya waa soo shiidayaa, insha Allah. Mashiintan geyna, waa soo shiidaya, isku soo laabaneynaa. Asxaabteeda ujeediin, maasha Allah, alaabtii xoogaha way shiidmi waysay. Waxaan ku daray wax yar oo caano ah, waana ku shiiday. Marka waa kaasa caanaha lo-da. Haddaa haysan caano, yogurtka ayaad ku darsan kartaa, maasha Allah. Yogurtka aada iyo aada u wanaagsan yahay, asagana wejiga qurux ayuu kaaga dhigayaa. Marka ha laga faa-iideysto asxaabteeda sharafta leh. Alaabtan way ku caawineysaa, anaa kuu hubo. Waa alaab kaa baabi'ineysa haaraha, muddo yar ayay haaraha kaaga baabi'ineysaa wejigaada hadduu haaro leeyahay. Alaabtan soo tijaabi, waan kuu hubaa, insha Allah. Haaro badan hadaa leedahay, waa inaa wadaa muddo hal bil iyo bar, insha Allah. Waxaan hubaa inay ku caawin doonto. Baradhada whitening ayay leedahay, maxay wejiga way cadeysaa, qurux ayay ka dhigtaa, maasha Allah. Xataa baradhada iyo caano iyo waxyaro vitamin E capsules hadaa isku shiidatid markasto, wejigaada qurux ayuu noqonayaa, adigoo xataa isticmaalin kareemaha laisku qurxiyo. Asxaabteeda sharafta leh, caagaas yarkaa ujeediin waa ku keedsanayaa, fridgeka ku gashanaya, insha Allah. Marka asxaabteeda, hala soo tijaabiye alaabtan. Waa alaab 100% dabiici ah oo ku caawin doonto, waa ku hubaa, maasha Allah. Waa alaab natural eh, insha Allah laga faa'iideysto. Soo dhadhawaada. Haddaa ka heshiin videogan, sii share garee, asxaabtiina kale lasii wadaaga.
Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, asxaabteeda qaaliga ah. Alaabtan hala soo tijaabiyo, waa alaab oo haaraha kaa baabi'ineyso iyo madmadowga wejiga kaa saaran, qaleelka wejiga kaa saaran, waxyaaba badan ayay kaa caawineysaa haddaad isbartid waaye. Laakiin haddaa intaa maanta samaysatid, berri iska dhaaftid, meeshii le wejigaada taagnaana. Marka hala soo tijaabiyo, wax badan ayaa sameysanaysaa. Fridgeka waxay ku jireysaa ilaa muddo 3 beri, 4 beri way ku hayneysaa, maasha Allah, kaama halaabeyso. Caag yaraa u sameysanaysaa, fridgekaa gashanaysaa. Haddaa fridge ku yaalina, waxaa sameyn kartaa wax yar oo kooban oo kugu filan ilaa adi maalinkaas aa ku ceshan kartid. Yacni subaxaa marsanay, duhuraa marsanay, casaraa marsanay. Haddaa nafaas leeda oo guriga iska joogtid, saa maxay ahayd, jawaab deg deg aa uga heshid ama natiijo wanaagsan aa u heshid, insha Allah. Marka hala soo tijaabiyo, waa alaab dabiici ah. Haddaa baratidna wejigaada markasto u bogayaa, quruxuuna kaaga dhigayaan, waad ka helaysaa, quruxuu kuu noqonaa wejiga. Marka wakaas ani caagaas yarkaan ku shubtay, ilaa 4 beri ilaa 3 beri way ii yaaleysaa. Yacni caaga inta ku jirto maaha, inta baaquliga ku jirtana waan isticmaalayaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, ha laga faa'iideysto. Waa ujeedin se isku jiidjiideysa, ma aha alaab oo maxay markaad marsatid daadaadanayso, waa alaab oo ku cajabin doonto 100%. Markaa wejiga marsatid, macaan kaale iska arag, nafaqaba uma baahanaysid. Alaabtan whitening ay ku siinaysaa, cadaan, yacni cadaan kaama dhigaysa sida chemicalka camal, laakiin xoogahoo waxay ku siinaysaa nuur, maasha Allah, 100% anaa ku hubo. Soo tijaabi maanta, hadda xaalkaana videoga daawanaysid, markuu dhammaado soo tijaabi, sameyso, insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynaa in aad ku guuleysan doonto oo natiijo wanaagsan ku heli doonto.
Asxaabi, markaa marsatid waxaa waaye waxaa ku joogaysaa ilaa 30 daqiiqo ama 25 daqiiqo, waa diyaar. Kabacdi way kugu qalaleysaa, biyo oo waxaa iskaga dhaqaysaa caadi ah, biyo caadi iskaga dhaqaysaa. Haddana waa ku ceshanaysaa saddex mar maalinkii haddaa rabtid natiijo deg deg ah inaad heshid. Markaa waad ku ceshanaysaa waqtigii labadan beri, qurux ayay kaa dhigaysaa, dhaldhalaal badan ayay ku siinaysaa, xoogo whitening oo nuur badan ayay kuu yeeleysaa. Marka asxaabteeda sharafta leh, soo tijaabiya alaabtan, 100% dabiici waaye, waana maasha Allah, waa alaab aan inaba caadi ahayn, ha laga faa'iideysto. Sii share garee videogan, waa video oo idin caawin doono. Marka soo dhawaada. Waxaad rabtiin inaan idiin soo geliyo, commentka hoos igu soo qora. Ahaato cunto, hadday ahaato maxay qurxinta, waa idiin soo gelinayaa. Nafaqooyin insha Allah waa idiin soo gelinayaa. Markaa soo dhawaada lismartiin. Haddaad ugu cusub tahay, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah kusoo dhawow. Subscribe-ka iyo saarkan baleelkana furo saa daawadaha ugu horeeya aad noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta naga bakhiilina, sii share garee insha Allah. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socoteen, walaalahayga qaaliga ah, quruxda badan. Alaabtaan ayaa la mogaan, hala soo tijaabiyo insha Allah. Waa alaab dabiici ah oo idin qurxinayso insha Allah. Si wanaagsan haloo marsado, subax, duhur, casar, subax, duhur, casar ku cesho insha Allah. Natiijo wanaagsan aa helaysaa iyo qurux badan wejiga bas aan ugu talgalay. Jirkana qofkii rabo inaan usoo geliyo, comment hoose igu soo qoro wax jirka dhala qurxinayo, muddo yar ku qurxinayo, insha Allah waa idiin soo gelinaya oo 100% dabiici ah. Qofkii rabo waaye commentka igu soo qoro, qofkii aan rabinna waa okay. Cuntada rabti inaa idiin soo geliyo leh hoos igu soo qora insha Allah. Videogan hadduu ku cajab geliyo, like-ta iyo share-ka waa xaggiina, naga baqiilina. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.